Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad muhiim u ah, waana wax fure u ah albaab kasta oo inaga xiran. Magacayga waa Anas Miyo Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago awoodda ay leedahay istikfaarta. Markaan ku soconno dariiqa nolosha, waxaa inaga hor yimaada albaabo badan oo xiran, waana Allah subxaanahu wa tacaala kan inoo furaya albaabadaas. Tusaale ahaan, qof ayaa waxaa laga yaabaa inay dhib ka haysato risqigiisa. Mararka qaar qofku wuxuu ku dhibaataysan yahay xagga hantida, ama waxaa lagu leeyahay dayn, ama shaqo fiican ma haysto, mushaarkiisu kuma filna. Mararka qaarkood waxaa ina haysta arrin caafimaad, mar waxaa ina haysta dhib ku saabsan guryaheena, ama arrin bulsheed, ama carruurteena, ama xaasaskeena, ama waalidkeena, ama walaalaheen, adeeradeen iyo abtiyaasheen, ama habaryaraheen iyo eedooyinkeen. Haba yaraatee dhib ayaana haysta. Haba yaraatee dhib ayaa ina haysta. Waxaan isku dayaynaa inaan xalino arrintaa, laakiin waxba inooma xalismayaan. Marka albaabku wuxuu u muuqdaa mid xiran. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira dariiq loo furo albaabkaa xiran. Waddadaasna Alle ayaa ina baray. Waa hab aad u fudud, laakiin in badan oo inaga mid ahi way dhayalsadaan oo way fududaystaan. Ma og tahay shayddaanku inuu si aad ah uga shaqeeyo si waxyaabaha Ilaahay inoo fududeeyey inooga jeediyo? Wuu inoo yimaadaa, wuxuu inoo sheegaa, tani waa mid aad u fudud, xal ma noqon karto. Wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay inaad samayso wax intaas ka weyn oo ka badan. Haddana Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay taasi tahay xalka, in waxaa yar uu yahay xalka. Xalku aad buu u fudud yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay sii wadid. Keliya ma ahan inaad hadda ducaysato, maxaa yeelay maanta waad xanuunsanaysaa, waxaanaad rajaynaysaa inaad beri subax ka bogsato. Ma dhacayso. Intaad hadda Ilaahay barido, aad sugtid in haddaba aad hesho wixii aad Ilaahay ka bariday. Tusaale ahaan, haddii ay ku haysato dhibaato dhaqaale, kadib aad sugto in markiiba qof si lama filaan ah kuu siiyo 200 ama 2000 oo lacag ah isla beri subax, ma noqon karto mid dhaqso ah. Ilaahay wuu awoodaa wuuna ku siin karaa, laakiin ma samayn doono. Maxaa yeelay xaaladda qalbigaagu ku sugan yahay markii aad baahan tahay aad ayuu uga jilicsan yahay marka aanad ku jirin baahida daran. Subxaan Allah. Markuu qof xanuunsanayo ama ay jiraan arrimo dhaqaale, miyaanu goor hore masjidka tagin? Miyaanu Ilaahay baryin? Miyaanu ilmayn oo aanu Ilaahay u ooyn? Miyuusan odhan Ilaahayow gogoldhaafkii aan sameeyey iga cafi, mar dambena ma samayn doono. Khamaarkii aan galay Ilaahayow mar dambe ma samayn doono. Laakiin Allahayow hadda dhibaato weyn ayaa ay haysata, waxaan rabaa inaad i caawiso. Yaa Allah, fadlan i caawi. Qalbigeennu wuu jilicsan yahay, waana towbadkeennay, waxaana wanaajinay xiriirka innaga iyo Ilaahay inaga dhexeeya. Marka Ilaahay jacaylkiisa iyo naxariistiisa mararka qaarkood wuxuu inagu hayaa xaaladdaas muddo dheer, sababtoo ah wuxuu og yahay inuu addoonkiisa aad ugu dhow yahay maanta, maxaa yeelay wuu xanuunsanayaa, maxaa yeelay dhibaato ayaa haysata. Haddii uu Ilaahay siiyo wixii uu weydiisanayay, laga yaabaa inuu Ilaahay iloobo oo howlihiisa iska wato. Marka Eebbe ayaa inagu haynaya xaaladdan cayiman. Naxariistiisa bal arag, waa naxariista Eebbe. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira fure albaabadan oo dhan u fura mid mid. Furahaas waa mid aad u fudud. Waxaa loo yaqaanaa istikfaar. Waa intaas uun. Taasi waa furaha. Astakfirullah. Astakfirullah. Waxay fure u tahay in badan oo ka mid ah albaabada inaga xiran, haddayna kulligood ahayn. Albaabo badan ayaa nolosheena xiran. Si aad albaabada u furato, waxaad u baahan tahay furaha loo yaqaan istikfaar. Waa maxay macnaha istikfaar? Waxay ka dhigan tahay inaad tiraahdo, Ilaahow cafis ayaan ku weydiisanayaa ee i cafi. Waa taas macnaha istikfaartu. Innaga muslin ahaan waxaa inagu jira isfaham la'aan. Waxaan u malaynaynaa in Ilaahay dembidhaaf la weydiisto keliya marka dembi la galo. Maya, kuma koobna oo keliya markaad dembi gasho. Xitaa haddii aanad samaynin wax dembi ah sidaad adigu isleedahay, weli waxaad u baahan tahay inaad toobad keento. Waayo istikfaartu waa furaha albaabada wanaagga adduun iyo aakhiraba. Dhammaanteen waxaan ognahay in Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam uu ahaa mid aan dembi lahayn.
Isla markaana aan lahayn wax xumaan ah, inuu ahaa mid dhammaystiran dhinac walba, inuu ahaa noolaha ugu fiican ee Ilaahay abuuray, inuu ahaa kan ugu khayrka badan ee adduunka soo mara, inuu ahaa kan ugu sharafta badan nebiyada oo dhan. Waxaan ogsoonnahay marka la eego noloshiisa iyo hadalladiisa, xadiisku wuxuu leeyahay wuxuu raadsan jiray dembi dhaafka Allah subxaanahu wa tacaala in ka badan 70 jeer maalintii, mararka qaarna 100 jeer maalintii, sida ay dadka qaar qabaan. Sababta ma taqaan? Qof nadiif ah, qof aan iin ama ceeb lahayn oo aan dembi lahayn oo kaamil ah ayaa wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, tiyo ayna jirin wax laga cafiyo. Weligaa ma ka fikirtay taas? Nebiga oo ah qof dhammaantiis daahir ah oo aanan dembi lahayn ayaa Alle weydiisanaya dembidhaaf. Sababtu waa astakfirullah waa furaha albaabada wanaagga adduun iyo aakhiraba. Wax kasta oo aad rabto noloshaada, Ilaahay weydiiso dembidhaaf oo u weydiiso si niyad ah. Keliya hal mar ha u fadhiisan oo 100 jeer ha dhihin astakfirullah ama 1000 jeer adigoon dhadhansan macnaheeda, adigoon xoogga saarin. Laakiin xitaa haddaad hal mar tidhaahdo, fahamka iyo garashada way ka awood badan tahay inaad dedejiso oo aad akhriso adigoon u fiirsan. Tani waa sababta aan u leenahay istikfaar weydiiso Alle subxaana wa tacaala adigoo dareensan macnaha istikfaarta, adigoo ka dalbanaya Alle inuu kaa cafiyo waxaad u baahan tahay inuu kaa cafiyo. Qasab ma aha inaad keliya Carabi aad ku weydiisato. Tani waa sababta aan u leenahay adeegso luqadaada. Haddii ay kugu adkaato inaad ku fahamto Carabiga, ku dheh afkaaga "Allow ii dembi dhaaf." Waxaad dareemi doontaa xooggeeda. Allow ii dembi dhaaf. Ku celceli markaad masjidka ku dhex socoto, marka aad ka soo baxayso masjidka salaadaada kadib. Ku celceli markaad gaariga ku jirto, markaad saaran tahay baabuurta dadweynaha, markaad guriga joogto, markaad jikada ku jirto, markaad cuntada cunayso, markaad labisanayso, wax kasta oo aad qabanayso, markaad shaqada ku jirto, markaad socoto, markaad hadlaysid, dheh "Allahayow ii dembi dhaaf." Ku celceli 100 jeer maalintii. Waxay kuu furaysaa albaabada dhammaan dhibaatooyinka kusoo food saaray. Haddaba haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan in yarba ha noqotee, fadlan like saar oo suulka kor u taag oo la wadaag inta aad jeceshahay inay kula daawadaan. Hadda booqo Maangal oo nala soco adigoo ku biiraya madasha aan ku leenahay baraha bulshada. Jasaakum Allaahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.